TV-ga STN waxaan ka duubayaa mowduuc aada loogu baahan yahay in laga hadlo, culummaduna aan u malaynayo inay u badnayn. Mowduucaasna mowduuc xasaasi ah, mowduucaasoo shiro badan hadda ay dowladda iyo xukuumadda iyo ismadu ka qabteen, waa mowduuca bogcadaha. Bogcadaha maxay shareecaddu ka qabtaa? Su-aalo badan baan laka weydiiyaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay, maadaama masaajida iyo inta aan ka jawaabayo laga jawaabayo, in bal saxaafadda isagoo khulaasaysan bal waxa sharcigu uu ku yahay mowduucaas bogcadaha la yidhaahdo loo yaqaan, dhismaheeda, nooleynteeda, qabsashadeeda. Kitaab kasta oo fiqiga oo axkaam ah ama axaadiista waxaa arkaysaa mowduuca la yidhaahdo ixyaau lardi. Waxaa loo yaqaanaa ixyaau lardi, dhulka nooleyntiisa. Arlatan Ilaahay baa inoo abuuray, khaliif buu inoo ka dhigay. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay bani aadamku inay dhulka ka faa'iidaystaan, wala jacalakum khaliifa. Soo garamayso inaynu nooleyno, inaynu wax ka dhisanno, inaynu camiro, inaynu biyaheeda cabno, inaynu muxuu ahaayey batroolka ka soo baxno. Laakiin dhulka wax kasta shareecadda ayaa laga tixraacaya. Horta waxaan u kala qaadaya mawduuca oo soo koobkoobaya. Qodobka horeysa, horta muxuu yahay tacriifteeda? Waxaan ka soo qaadayaa kitaabka fiqu sunnaha ah, mujalladka saddexaad, safxada 170 60, 168. Imaamu Sisaaq waan leeyahay, ixyaau lmawaat macnaha wax weeye dhul la nooleeyo, icdaadul ardi almeytati, dhul aan noolayn oo ama iska dooxo, iska cidla ah, ama meel cidla waxba lagu sameyn loo diyaariyo. Kow, allatii lam tusbaq tacmiiruha, oo aan qofkaan looga hormarin camirideeda, cidna ayan wax raad ka muuqan, dhulka in loo diyaariyo. Wa tahiyatuhaa, in la hawlgeliyo. Wa jacluhaa saalixatan lilintifaac, in lagu intifaaco, in qofkaasi gaarsiiyo biha iyadi fi sakan, degaan inuu ka sameeyo, wa zarci, abuur inuu ka sameeyo, oo meeshii mise maanta maantid halkaa war yaa gurigaan dhisay, yaa ceelkaan qoday, yaa meeshaan beer ka sameeyey, dhulkii oo markaas lagu intifaaco. Saasaa la yidhahdaa ixyaau lard. Maxaa ku baxay marka? Waxaa la yidhaha manduuqi mafhuum baa jira. Manduuqii hadduu saa noqday, ixyaaulmawaadka hadduu saa noqday, haddee wixii aan intaas ahayn ixyaaulmawaati maaha kusoo baxay. Neel oodaarka ayaa misna ugu noqda tacriifkiisa Shawkani oo axaadiista Muntakhal Akhbaarka sharxa, mujalladka shanaad, safxada 340, wuxuu ku yidhi: walixyaau, ixyaa waxaa la yihahdaa an yacmida shaksun ilaa ardi, qof baa dhul aadaya, lam yataqadam calayha milku. Day mar walba waxaa rabaa aan milki uga horreyn. Meesha aad camirayso waa inaan cidna mulki u lahayn, tacmiirna kaaga horreyn. Maxaa kalifa maanta in dhulka la isku qabsado? Nisaac baa imanaya markii qof meelshu mulki u yahaa ama mutacmiiruha, inkastoo in kala saari doono waxa mulkiga noqday iyo waxa mulkiga noqday in kala saari doono. Shardi waxa lam yataqadam calayha mulkun uusan uga hormarin liaxad, qofna, oo qofkaasoo ku sameeyey saqyi, waraabin, sarci, abuur, qarsi, tallaal, binaa, dhis baa qofkaas dhulka ku sameeyey. Fatasiiru bidalika mulku, fatasiiru bidalika waxay noqonaysaa mulku, mulkiisa noqonaysaa. Isagaa marka yeelanaya, dadka xigsanaya. Okay. Sida ay axaadiista baabkaas ay tusayso, sida ay jamhuurtu qabto arrintaa, marka waxaa marka la rabaa inaynu kala saaro oo aynu fiirinaynaa camiridda dhulka. Qofku sidaas mulki maugu noqonaysaa? Saddex qowl baa ku jira. Jamhuurtu waa say qabto, haddii qofku dhul cidla ah oo aan cidna lahayn uu camiro, iskana ma aha intaan meesha iska tegay, shuruuddeeda waa fiirin doonaaye. Camiriddu waxay tahay hadda sida aynu ku tacriifino waa meel wax laga qabtay, meel bannaan oo aan iska sheegto oo laba dhagax taagay maahee. Saddex arrimood ayaa markaa ay yani ra'yigu qow noqonaya. Jamhuurtu waxay u noqotay u badanaysaa sidaa inuu ku mulkiyi karo, yacni xaakim u idma oo warqad u geeyo ma loo baahan yahay? Jamhuurtu waxay dhahay maya, looma baahna, waxaa loo baahan inuu nooleeyo, wax ka dhiso. Ra'yiga labaad, Abu Xaniifa wuxuu yidhi maya, laa yumlik, qofka saa laguma mulkiyo.
Si kastoo dhulka aad u yeelato oo u hagaajiso, wuxuu shardiyeynayaa biidni alxaakim, waa in xukuumadda ku idantaa, warqad ku siisa, dowladda hoose kuu geysa. Waa midaan hadda nidhaahno dhulkii sharciyeysta, madhabkaasaan raacsanahay oo lagu shaqeeyaa oo laleeyahay waa in dhulkaasi warqad loo haystaa. Abu Xaniifa saa qaba. Imaam Almaaliki ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu kala saarayaa dhulka mujaawirka ah, meel inta camiran ee degaanka ku dhow iyo meel fog, baciid buu kala saaraya. Meel fog wuxuu leeyahay xukuumad loo baahna, meelaha fog aduu iska digto, hadda xukuumaddu dhul dananaysa maaha. Laakiin haddaad degaanka camiraadda boosaskii dhulkii dowladda ku dhow, xafiisyada ku dhow ama magaciisigii aad wax ka dhisto, idan idnu Maalik bay kaa rabtaa, idnu Maalik bay kaa rabtaa. Intaas waa qodobka koowaad ee ixyaa ulmuwaadka fahamsiinteeda. Goormuu qofkan marka xaqa uu dhacaya? Dhul baan camiray, waa dhisay, waa magaciisiyey, yaa maxay noqonaysaa? Maxaa laga rabaa? Camiridu marka waa labo. Waxaanu isku qalanaa waxa la yidhaha mutaxajir iyo mucmir ama maali. Ninka horta laga hadlayaa ee dhulka isagu dhisay oo camiray, jaa ninkaasi waa ku guulaystay imtixaankii, dhulkaasi xaqiisi waa ka soo baxay. Laakiin ninka dhulka calaamadiyey ee aan waxba ku darsan, wareejiyey, xoogaa calaamo ka taagay, kaas wey kan laga hadlaya. Ninkaasi xaqiisu intee taagnaanaya? Soo dhegeyso, fiqu sunnaha laftiisa ka soo raac, kullina axkaamta isku mid u badan yihiin. Man amsaka ardan, qofkii dhul qabsada, wacalamaha calaamadeeya, waxada biha bixaa derbi xun ku wareejiya, lam yucamirhaa bicamal, camalna aan ka camirin, wax kaloo ma geysan. Halkaasaa waxaan ku leeyahay boosa waa ilaashadaa, halkaasaa waxaan ku leeyahay boosa waa samaystaa, saasuu ku shaqaynaya. Yasqudu xaquhu bacda 3 siniin, 3 sano ayaa loo qabanayaa. 3 sano haddii uu wax ku dari waayo oo booskaas 3 sano ku gaaro, xaqiisu waa uu dhacay, booskaas ma yeelanayo. Kama ataa min asar Cumar radi Allahu canhu, sida Cumar xukunkiisii asarka laga wariyay ahayd. Waxyaalaha ay u kalifay maanta waa bayaaninta qodobkaas. War dadkan dhulka iska sheeganaya oo aan waxba ku darayn, oo haddana ku dagaalamaya, oo haddana wax ku dilaya, oo maalin walba ismadii odayaashii dowladda xukuumadda dhib ka haysato, oo qabaa'ilka inay isku dhacaan ka taagan tahay, ma waynaan oran karin qodobka isaga ah ama qodobba maaha, waaba sharciye, sharciga uu Cumar ka soo saaray radia Allaahu canhu, yaa calaykum bisunati wa sunnati khulafaa raashidiin weeye, waa qabsanaynaaye. Dadkii 3da sano in muddadaas muddo shareecaha loo qabto, oo muddo shareecahaasi hadday ku dhisi waayaan, ku camiri waayaan, lala wareego halkaasi dhul. Marka iska sheegan lahaa ma dhacdo. Mideeda kale, qofku dhulka uu camiri karo ha qabsado. Hadduu iska qabsado ilaa maasha Allah iska qabsado ilaa ya ilaa dooxo uusan camiri karin, 3 sanaa tiriya, 20 sano uusan ku camiri karin, iyadana soo in la gumisay maa, soo in loo carifo maa, soo in loo cayino maa, si aan dhibtu iman. Waxaan idin leeyahay isimada iyo dowladda, dowladda hoose, shacabka, jamaahiirta, haddaad rabtaan inuu soo afjarmo dhibta dhulka ka taagan rabtaanin, war sidaa sharcigu yahay ku dhaqma, camiridii sharciga ahayd ogaada, midda muxuu ahay muddo shareecaha u qabta. Qofkii muddadaa ku dhisanaya wuxuu ku dhisan karaa ku dhisto, wuxuusan ku dhisan karana banaanka ka dhig. Nisaacu haddii dood timaado, marka nin baa dhul camiray, nin baa ku qabsaday, waa midda maalin culamadu galaan. Haddii qof uu dhul dhistay oo camirtay, madaxyaa qofkii yidhaah intuu meeshii matoor marigiisa oo meel meesha camirid baa ka muuqato, shuruudda camiriddu waa inuu sakan iyo biyo iyo webi iyo wax ku beer ku. Haddii ka dul camiro oo isagoo moodaya annaha min ardi saaqada, dhulkan dhulkii shareecadiisu dhacday, timekiisu dhacay, time waa 3 sano soo ma, oo aan kayra mamluuk liaxad, cidna inay lahayn buu moodaya. Uma jaa rajul, nin baa yimi, wa asbata annaha lahu, wuxuu yidhi anagaa dhulkan leh, way camirata, way camirata. Oo dhulka mutaxajirka la yidhaahdo, qofka mutaxajirka ahi xataa dhulka waa shareecadda waa u gashahay isagu inuu leeyahay, inuu haddaa dhul xoogaa aada xaydaamato, laakiin 3 sanaa kuu shardiya. Ninkii marka dhulkaani qof kale uu ka duldego, laba arrimood buu khiyaar u yeelanaya qofkaa dhulkaa hore lahaa.
Inuu ninkan ujra siiyo, yidhaahdo dhulka anaa yeeshay, ileh kharashka qaado, iga bax walaal, iska dhulkaas waxa kaa baxay intaas ma oga. In lagu soo wareejiyo dhulkiisa loo baneeyo, xaqulmamlika, war dhulkaa la wareeg. Labada arrimood baa shareecadu u ogoshay. Qodobkaasi intaasaan kaga soo gabeynaya. Adiladana waa saaraya, adiladuna way dambaysaa. Waxaan raacinayaa xirmada la xirmeeyo, dhul la xirmeeyo. Xigmada wuxuu ku fasirayaa Nawl Awdaarku saas oo kale, mujalladka shanaad, safxada 347, wuxuu ku fasirayaa makaanulmuxma, makaanka la xirmeeyo waa makaan, waa meeshaas waa la xirmeeyey ama ximaa la yidhaahdo, waa khilaafulmubaax, waa meel in cid daaqdo loo diiday. An yumnaca min alardi, waxaa loo diiday in dhulkaasi la daaqo, liyafira fiihi lkaa, si cawsku u cayilo, cawsku inuu soo baxo. Waa sida hadda Nugaal laga sameeyey. Aad baa arrinta maalin u soo maray. Waxyaalaha ugu kalif hadda khudbaad waxa weeye Cadadheere waxaan soo arkay oo lagu Liibaan. Aad baan ismada weliba Isnaa Ciise iyo ragga aad u shaqeynay maarata ismada Nugaaleed iyo hawshaa waday iyo gobolka iyo degmada aan u meysiiyey. Wa tarcaahu lmakhsuus, xoolo khaasan, almawaashi makhsuusa loo daayo wey. Adilada marka saare maxay noqonaysaa? Can Jaabir radia allaahu canhu, xadiiska uu warinaya Axmed iyo Tirmidi, oo weli Tirmidi saxiix yeelay, man axya ardan fayali, waa xadiiska loo haysto ixyaha, xadiiska loo haysto ninka dhul nooleeya isagaa. Adiladaasa xadiiska loo dhulka loo haysto hadduu qofku nooleeyo iskama aha wax shareecaddu ay ka hadlin. Innagii baan sharciga ku dhaqmayna. Haddii aan shareecadda qaadano, ixyaha qofku dhulka uu yeelanaya waa dhul nooleeyey. Hadduusan noolayn, muddada shareecada ayaa loo qabanaya. Lafdi kale oo Tirmidi saaray waxa weeye man axaada xaa'idan calaa ardin faylow, hadduu xaa'id ku wareejiyo derbi isagaas kale. Axmed iyo Abu Daa'uud ayaa warinaya. Weliba Axmed qeybtiisa oo kale, misligiisa oo kale ayuu Sumre bin Juud ka warinaya. Saciid bin Sayd saas oo kale, xadiis uusan Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi soo saariyaan, man axyaa arda maytatan fayalahu, qofkii arla nooleeyo oo camir isagaas kale. Walaysa licirqi daalim xaqu, cid ku soo xadgubtana cirqi daalima way, xiid daalima way, waa laga qabanaya. Laakiin maadaxiye ma dhulka la iska sheegto 4 sano, 10 sano, 20 sano la iska sheeganayaba oo muddo dhaafka ah, wataa meesha aan rabno in shareecadda laga fahmo oo halka ummadda xalka dhulku saasuu noqonaya. Haddii kale waa isku dhammaanaynaa, waaga dambe qabaa'il iyo belac isku dilaacaysa, sida hadda meel arrin xun ay marayso. Can Caisha radi allahu anha qalat, waxay qaal Rasul sal allahu alayhi wasalam saas oo kale, man camara ardan laysa liaxadin fa huwa axaqu biha, qofkii camirta dhul aan looga horrey isagaa xaq u leh. Axmed iyo Imaam Albukhaari ayaa soo saaraya. Haddii axaadiistaas xadiiska u horreeya oo Jaabir waxaa kaloo waafaqay soo saaray Nasaa-i, Ibn Xabaan baa soo saaray, soo garamayso. Xadiiska Sumra Abu Daa'uud iyo Dabaraani iyo Bayhaqi wasaxahu Ibn Jarud, waa saxiixiya oo Xasan buu maaragtay Xasan Basri baa xadiiska ku jira, inkastoo simaaca uu ka wariyey Sumra xoogaa khilaaf ka jiro. Xadiiska Saciid oo isaguna muxuu ahaayey Saciid bin Sayd, Tirmidi waa xasan yeelay, xoogaa irsaal. Ha irsaalku waxa weeye walmursal minhu saxaabi saqad, saxaabi baa ka maqan baa la yidhahdaa. Daaruqudni baana irsaalka isna saasoo kale saaray oo rajaxay. Saxaabiga laga boodayna waa la isku khilaafay, ma Jaabir ba, ma Caaisha, ma Cabdullaahi ba. Xaafidka Ibn Xajar alawal Jaabir buu saaraya, soo garamayso. Xadiiska ximada oo iyada wax u daliila, daliil waxa waa inuu Ibn Cumar yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam xamaa naqiic lilkhayl, meesha naqiic la yidhaahdo fardaha ayuu, fardihii jihaadka ayuu nebigu u xirmeeyey. Axmed ibn Xabaan baa warinaya. Bukhaarina saasoo kale, laa xima ila lilahi walirasuulih, xirmo ilaah iyo rasuulkiisa iskale. Asarka Cumarna saasoo kale inuu nebigu sharaf meesha rabada inuu xirmeeyey ayuu sugaya asarka Cumar ka sugnaaday. Xadiiska marka Bukhaarina oo laa xima ila lilahi iyo rasuulihi waa xadiis ah afraadka Bukhaari ee aansan mutafaq lahayn. Waxaa la yihahdaa xaakim baa xoogaa wahmi ku dhacay oo wuxuu yidhi mutafaq ka dhigay, soo garamayso. Atharka Cumarna Imaamu Shaafici baa soo saaray, wuxuu ka soo saaray raawiga Daaruurd, waa Cabdicasiis bin Maxamed Adarwud. Yani Cabdicasiiska Adarwud haddii la yihahdo marba xataa keligiis la soo qaataa oo aan loo baahnaba in muxuu Cabdicasiis bin Maxamed la sheego, soo garamayso. Waana ragga caynka ku wariya Cabdicasiiska bin Maxamedka Daarwurdigahay. Caynka mar haddii la yihahdo ummahaatu sitiga oo dhan ayuu ku wariya.
Taqriibka ayaa saa qoraya, soo garamayso. Xoogaa waxaa keliya la duraa xadiiska uu ka wariyo Cubaydullaahi Alcumari ayaa waxa la yidhaha xadiiskaas uu ka wariyo ayaa lagu qabsadaa. Cubaydullaahi Cumariguna haddee waa wuxuu gelayaa waa Cubaydullaahi bin Cumar bin muxuu ahaayey bin Xafsa bin Caasif bin Cumar bin Khadaab u galaa, soo garamayso. Xadiiska marka wuxuu kaloo sii gelayaa oo isaga uu kasii warinayaa oo Sayd bin Aslam buu sii gelayaa halkaasu. Markaas Sayd bin Aslam baa markaas mislahu xadiiskaas oo kale, saas oo kale ayuu usoo saaray Shaafici, Imaam Shaafici. Sayd bin Aslamna waa ninka saddex wiil ay saddex wiil wariyaan oo dhalay, Usaame iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi. Usaame iyo Cabdiraxmaan waa la daciifiyaa, Cabdullaahi sameya isaga lama daciifiyo. Waa sida ku cad muxuu ahaayey muxuu ahay taqriibka ku cad, Muqniga uu qoray Dahabi oo isna ducafada ku qoray. Kulli kutubtaas ayaa u noqonaysa, ama kitaab Majruuxiin Lmuxadisiin Libn Xabaan baa ugu noqon kardhaa raggaas tarjiixooda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya wixii mawaadiica insha Allahu inaynu ka faa'iidaysano oo aynu sharciga ku dhaqanno, isaga inoo dawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.